Ciidamada xoogga ayaa saaka waxa ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Birta Dheer ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Weerarka ayaa yimid kadib markii la helay xog ku saabsan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen agaarka deegaankaasi. Ciidanka ayaa waxa ay qaadeen dagaal culus oo lagu burburiyey goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka dowladda weli howlgallo ay ka wadaan duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa waxa ay ku sugan yihiin goobtii horey ugu sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay inay weerareen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga ayaa weli waxa ay howlgallo ay ka wadaan duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.